Waxaa shuruud lagu xidha in ciidanka qaranka aan nin Garxajisa lagu arki karin. Way saxeexeen, saasay u saxeexeen baan ku wuri. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan halka tacsiintiina ayana uga dirayaa qaraxii ka dhacay ama wixii ka dhacay xalayta xeebta Liido. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii ku geeriyooday naxariistii janno ka waraabiyo, waxaa kalena dhaawacooda ka boogadhayo. Waxaan kaloo aada iyo aada uga xumahay in maalin kasta oo ay ka dhacdo magaalada Muqdisho waxan oo kale, iyadoo ay soo daynayaan ama ay la socdaan qaybo ka tirsan ciidamada ee loo diray ilaalada. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada looga marigoodo. Sidoo kale mana wanaagsanayn, diinta islaamkana kuma fiicna, kumana qurux badnayn, inkastoo dad wanaagsan iyo dad xuliba ay joogeen. Waxyaalaha fusuqa ee aan Ilaahay raallida ka ahayn ee ka socda xeebta Liido, horta nimayahow, dadka inay isu nasteexeeyaan weeye. Haddii nasteexa la waayana, dee adeer, waxa weeyaan waxba ma jiraan. Run haddii la waayana, dadku waxay u leexdaan waa beeno. Beeni wax allaale waxay tartaa ma jirto. Meesha waxaa ka socday wax wanaagsan ma ahayn. Waxaan leedahay wixii dhacayba way dhaceen. Waxa dambe in laga digtoonaado oo ay dadku la socdaan oo dadka waayeelka iyo waalidiintu ubadkooda qabsadaan oo ay ka joojiyaan fusuqa, oo ay ka joojiyaan xumaanta, ay ka joojiyaan ilaah ka fogaanshaha, ay ka joojiyaan fawaaxishka. Meesha la yidhaaha Liido yaan dib loogu noqon baan leedahay. Intaasu cashar ha inoogu filaato.
Muuqaalo argagaxle baa meesha ka muuqday, sida dad ay jirkooda cunayso, ey gacan qof sita. Arrimahaas ma daawato, ma aragtay?
Waa daawaday, mana garanaya waxaa sababay. Qaar baabay ka dul qoslayeen dee, da qaar ayaa ka dul qoslayey. Anigu dad Soomaaliyeed oo meel ku leeday ma jecli inaan sii faarfaaro oo aan tacsi waxaan ahayn aan u diro, laakiin waxaan ku celinayaa mar walba dadka waalidiinta ahay ubadkooda ha qabsadeen, ubadkooda gacantu ka baxa. Meeshaa wax wanaagsanay kama soconin.
Qaar ka mid ah cisbitaallada magaalada Muqdisho oo dadka dhaawaca loo guray dib ayay soo celiyeen ambalaasyadii gaadiidkii gurmadka.
Aye.
Maxaa sababay kula taha?
Waxaa sababay nimanka dhakhtarada layaa meelay joogaanba waa isku mid. Waxaa weeye dadka waa la kala socday, waa la kala leeyahay. Cabdigaari dadka waa la kala leeyahay iyo doogga soo baxae wax se laga dabqada boolashuu degay Makaahil. Waxa weeyaan dadkii la kala lahaa unbay ahaayeenoo qolo walba halka xidhiirka la lahayd in la geeyo unbay qorshuu ahaadee, qorshaa looga jeeday saasuu ahaadee.
Marka caafimaadkii baa ganacsi noqday.
Ganacsi buu noqday, mabeen baa xalaale. Wax haddaad iminka timaado meel allaale meesha cisbitaallada gaarka loo leeyahay, waxa weeyaan danyare waa laga tegay, danyarow durug weeye, danyarow durug.
Halkii la geyn lahaa cusbitaalka ugu dhow, inta loo sii wado ka foge xiriirka la leeyahay ambalaasta ama gaadiidka gurmadka degdega, qof meel sii dhigbaxay.
War horta dadku waxay ku heshiiyaan ma xumade niyow, hadday ku heshiiyaan in dadka dhintay la kala iibsado, markay dadku dhintaan la kala iibsado, iyo in xabaalaha la kala iibsado, iyo in kuwa la aasay lasoo fago oo lacag laga qaato, iyo in ay dadku noqdaan sida sayladda xoolahoo kale, dadku hadday ku heshiiyaan ma xumade.
Marka waxaad leedahay iyaga dhexdooda laga arkay.
Dee waa waay, waa waxa ka socda Xamar.
Waayahay, intaa tacsida haddaynu kaga nimaadno, waxaa la sheegayaa in ay kulmeen madaxweyne Cagjar, madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya, iyo garaadadii gobolka Sool. Wax xooga arrintaa miyaad ka haysaa?
Maxaan uga hayn waayay? Waxaa laga hadlayey reer layaa Garxajis iyo Hartibaa wada hadlayey, meesha ku wada hadlayey. Labada qole ee ku wada hadlayeyna dan maxaabiiseed kama wada hadlayne. Beelaha Garxajis waxa ay gudbisteen codsi ah in loo soo daayo maxaabiistoodii. Horaan dee halkan uga sheega, bale waa ilowdaane idinku marka habeenkii seexataan baa ismasaxdaane. Waxa weeyaan reerkaas ayaa codsaday: war isku huwan baynu nahay, oo isku ujeedaynu nahay, oo isku mid baynu nahay, oo isku caqli baynu nahay, oo waxaa tiinba waanu nahay, maxaabiistiina noo sii daaya. Way aqbaleen, waana yeeleen. Waxaa shuruud lagu xidha in ciidanka qaranka aan nin Garxajisa lagu arki karin. Way saxeexeen, saasay u saxeexeen baan ku wuri. Marka waxa weeye
Markaa kulankii horu daba socday miyaa kani?
Kulankii hore u daba socday, haa. Waa shuruudaha ay ku xidheen weeye. Ilaa waxay yidhaahdeen maxaabiista jeegaanta iyo Arab Iyo Toljecle iyo Ayuub iyo laba reer ay sheegeen inay jeegaan yihiin. Annaga maxaa kuwii idin weerare, idinla dagaalamaya, idin burburinaya iyagay ahaayeen. Weliba shuruudda kuma jirto maxaabiista beelaha Garxajis markaanu sii dayno, inaguna kuwa naga xidhan soo daayay xitaa kuma jirto. Waxaa la yidhi anagu ciidankaygana waa kala baxaynaa, maxaabiistana waanu qaadanaynaa, waana loo soo daynaya dee.
Markaa maxaa beelaha Garxajis Somaliland ka soocay iyo Saaq kale maxaa ka soocay?
De waxaa ka soocay miyay qariyeen wixii ka soocay? Miyaanay halkaa ka hadlayninoo aanay har iyo habeen lahayn oo ku celcelinay? Shalay Jigjiga waxaa sawir kusoo wada galay Baabulaahi iyo Ofreen oo midna Hargeysa fooda soo gelin waayey. Kow, waxay u dabaaldegayeen maxay? Heshiiska lagu gaadhay Jigjiga ee beelaha Garxajis iyo beelaha Harti ku gaadheen. Marka waxa weeye maxaabiista waxeeda kale waa shidaal, shidaal weeye. Weliba qoladan baan kugu daro, lacag anigu aan cadadkeeda haynin baa lagu ballamiyey ayaa shuruudda ku jirta inay bixiyaan.
Maxaad caddeyn u haysaa xogta inaad dadka u sheegayso?
Sida caddeyn ugu haysa meel aan walaahi aanu basaasii joogin ama aan qof wariiisa gudbiyaa joogin inaanay jirin. Sidaa qaraxu ka dhacay xalay oo dhan baa laygala soo hadlayay.
Waayahay, beritole waxaa astaysan iskaashigii siyaasadeed ee ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Maxaad arrintaa xog ka haysaa midowgooda iyo siyaasadaha ku gadaaman ama ku hareereysan?
Waxaad ii sheegaysaa kasiiradii ciyaari jire way iga cuntay baad maqli jiray, sooma?
War siyaasad baan kuu sheegayaa, urur iyo xisbi ku midoobay.
Wax siyaasad Leeyahay ma horta dhegeyso, wax siyaasad leeyahay ma jiraan. Waxaad ugu tiraahdaa, waxaad ka warantaa wan agasmiidkii ka warran igu dhade ay wada ciyaarayaan iyo Maxamed Xaashi labadaaso ila xisi kuma jiro ciyaarta. Ma ku tiriyaa dadka dee meesha maraya?
Ee kasiinada ciyaaraya miya?
Dee kasiina ciyaaraya Cali Siciid Reygal oo dowladdii Siilaanyo ilaa iyo intii xil loo dhiibay aanu ogay intuu soo ciyaaray kasiinu ciyaari jiray Cali Siciid Reygal.
Mushaarka shaqaaluhu ku ciyaari jiray miya?
Garan maaye, muxuun baa jire. Haye, waa xildhibaan Berberaata, xildhibaan Berberaata oo ahaa, wuxuu lahaa bahashan one exbeatka lagaga shubo, maxaa la yidhaha, laba cunay eena cidina ag fadhigi jiray intii aan dunida la rogin.
Ninkan ganacsadahan ahaa ee Boodhari Boodhari
Ninka xiiran, ninka xiiran sida dadka horta xirxiran dhan Wadani bay dee ku biiraan gowladii. Ilaa Cabdirasaaq Khaliif waa xiiraa, Wadani buu ahaa. Ciro waa Wadani, waa xiiran yahay. Maxaa ku dhahdaa Xogayaa?
Maxamed Cabdullaahi Cumar.
Waa xiiran yahay. Maxamed Cabdullaahi Cumar waa xiiran yahay. Ninka la yidhaahdo Geljire waa xiiran yahay. Wallaahi hadda wax timale waxaa ku jira xisi gebigoodaba ool say u dhan yihiin. Xildhibaan Berberaata waa adigada arkaa goor walba cagaf ba.
War xiirnaantu waa muuqaale, markaa ma siyaasad bay diidaysaa?
Ha noqoto. Ma kuusoo imanka Berberaata aad sheegayso codkiisa ma soo dhiga halkaa iyadoo oo dadkii muraar dilacsan yihiin oo dagaalamaya? Wallaahi wanaga sibeedka meelaha lagaga shubay ee ugu waaweyn buu lahaa.
Maxaad ku dhaliilaysaa ururka iyo xisbiga ku midoobaya inta aan ahayn?
Ma kasiinaynu ka hadalnaa dee kasiino xildhibaankiisii baa ka tegay oo Kulmiya ku biiray. Xildhibaankii keliyaha iyagu lahaa.
Waa kii?
Dee Caga Yare inankaas.
Maxamuud Xaashi baad sheegaysaa?
Haa, kowdhade ciyaal baa meel geliya, ciyaalkii Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo beelaha kale ka dareere. Inta kala hadhsanina waa diyaar, waa ka tegayaan.
Hadda waxa odayaal wax la yidhahdo dhalinyaro iyo dumar.
Dhalinyaradu ilaa waxa lagu dagaalamaya ee dhegeyso, dumarkii iyo dhalinyarada ba ka dareero bag taasay ka baxeen. Muxuu la gola tegayaa? Wuxuu yidhi Cali Siciid Reegalha laygu dhiibo wasiirka arrimaha gudaha marka Wadaniya guulaysataan. Waxaa la yidhi waxaa wada sheekaysay nin iyo dee islaantiisii. Dabeedna waa qoladan gabooyaha berigaa ugaarsan jirtay. Wuxuu yidhi daa dhegeyso, gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona, galistaan gali doono, subaga laga shiili doono, na adaa dhalaye, adaa dhalaye dhan. Markaasay ku tiri war adaa ganayee dhan, adaa dhalayee dhan.
Luqadan aad ku hadlayso dhalinyarada dambe garan mayso.
Waar dhegeysa, wuxuu leeyahay intaan markaan qabto halkaasay dee gubad ka samaynaya, ugaadha daaqna markay toogto subaga ka soo baxa eedhe.
Sheekadu waa lacalayo kale un.
Waa lacala gawladii. Marka meesha 22 nin oo kasiirada ciyaaree ku jira Ururka ka wallaahi midhmidh baan kugu soo tirinaya, kiliibkaa kaxiga iyagoo warqad ku qoran baan kuu keenaya.
Cabdikariin Xinif baan maqlay, isaguna wuxuu yidhi waxaa ururka iyo xisbiga mid baa la khiyaamaya. Markaa isaguna makasinada mid baa la cunaya unbuu ujeeday.
Waay, mid baa la cunayaa wallay ka tahay. Midda labaad, inaa Gaafaadhi wuxuu yidhi, soomaad maqal?
Muxuu yidhi?
Saddex guddoomiyaha Habar Jeclahay soo wada bixi maayaan. Halkii ka soo baxayaa? Bal caqligaan idiin keenayaa. Aye, mayna xashiyo dabadda soo socdaa aan deelkiiba soo gelin ayaa war heedhaha heedhaha. Horta Habar Jeclo wax runta u sheegana ma jecla, wax been u sheegana ma jecla, labada midna.
Adigu run ma jeceshahay in lagu sheego?
Maaniga?
Haa.
Maxaad igu sheegaysaa? Bal lacag baad igu leedahay.
Ina Gaafaadhi haddii isagu hankiisii sarriftay oo wasiir dhaafsaday, muxuu ragga han kale ku haystaa?
Oo miyaanu ahayn ninkii ururkii Rays la odhan jiray lahaa? Horta dadkuubaad ka cambaaraysa. Ma Nebi Cadheeyaa tahay? Horta niyo dib la odhan jiray Nebi Cadheeye dhimaya, Allah u naxariistee, ayaa xasuustay markaan ku arko. Waxa weeye
Nabi Candheeye ka weyne adiga ma jire.
24-ka saacadood adigu waxaad leedahay inanka hankiisa waa sariftay, oo Calimaraac hankiisa waa sariftay, oo ninka la yidhahdana Gaafaadhi waa sariftay. Waxaa ma waxaad haysataa inan kalaan u sheegaya, waxaad gashaa ururka Kahagal ka halkaasaa lagu ciyaara kasiinade.
Warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda UNICEF oo Soomaaliya laga soo saxeexay, waxay soo gudbiyeen proposal barashada wax lagaga qabanayo. Markaa Somaliland waxay raaciyeen Sool iyo Sanaag, waxayna yidhahdeen weliba waa dhulka khilaafaad ka jiro. Nimankii Khaatumo iyo sii sheegan jirayna qaybay kaga wareen. Arrintaa ka waran.
Sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, muddaan hoos u guuxaye hore may ogeyde, muddaan hoos u guuxaye hore may ogeyde. Barbaserkaasu waxaa la yidhahaa quusiye, quusiyaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye qofkii arka ee dheehday ee daawaday canuurtiisii dubu liqa. Waa kuwa reer Dhulbahante ee walaalaheena iminka Hargeysa ka buuxaan baroorda oo tag meelihii ay ka gooshi jireen waa camiran tahay. Nin baa waraysta.
Meheradina duu furan miyaa?
Waa dib bay u fureen. War maxaa dhacay bu waxay yidhahdeen waa soo quusana.
Ma baraankii buu noqday maamulkii?
Banaankiina ka tegey. Waxay ku leeyihiin halkaa waxaa ka muuqda oo ka matuulanu nin la yidhaahdo Firdhiya. Nin baa wuxuu igu yidhi, anigu waxaan sidii buu yidhi, ninka kanu ninkii wuxuu la mid yahay buu yidhi ninkii Gaalkacyo lagu dilay nebiga sheegtay, ina yaa garanaya lahaa hablihii dinkinaayey nebigooda xusaayey. Wuxuu ku leeyahay xer habeenkii durbaan baa laga tuntaa buu yidhi. Wuxuu ku dambeeyey meel bahalkiiya meel laga tumaya xadrada gawladee xadra laga tuntaa buu yidhi. Xadra inaan wax gelaya iyo wax ka baxaya midna inaan laga arkayn baa walaahi buu yidhi. Dadkii qaylinayo baad maqlaysaa.
Meeshii cidkaasay maraysaa, way karkaraysaa. Nimankii maanta waxaa lagu soo dhaweeyey mid yaroo fanaan oo Samaroon oo loodhan jiray Nimcaan.
Waar makiilaha waa laysiga.
Ayaamahanba waxa lagu soo dhaweynaya fanaaniin. Qoladii argagixisada meesha joogtayna way kacda, waxay yidhahdeen ballan waxaanu ku qaadnay inaanu jihaad dhaba qaadi doono. Bal ka war arrinta iyada.
Ada dhegeyso, meesha horta Cabdimadoobe baa jooga, Cabdimadoobe ayaa jooga kow. Laakiin dee qoladaa wuxuu yidhi aakhirina waxbay doonaysaa, marmar baad u garaabaysaa. Warba meesha dee qaafla timi ee ay timi Jaamac timi, uu yimi muxuu ahaa Nimcaan qoodhaa iyo xerada eedhe, ma dadkaasa dad wax laga laaya ahayn oo uu yimi kii lalahaa kaaraanu ku siinaynaa, maxaa ahaa kaara laga gudal uu yimi Dayaxdal Nuurshe.
Kiin Jaamac. Kaasi weliba wax kale oo lagu xantaaye.
Maxaa lagu xantaa? Waxa oo dhan waa isku mid, waa maansooniyade iyo hawlo kale oo hawlo kale oo isku dhex jira, waa malaajey. Marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan u sheegayaa walaalahay nimanka halkan ka hadlaya ee isugu jira Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo ee habeen iyo maalin hanjabaya, waxaan anigu idiin sheegayaa horta Muuse mala waxaa u haysataan dee Daahir Riyaale iyo Siilaanyo labadaasa markii loo cagajugleeyey waddadaa ka baxay. Dee Muuse Maxamed Siyaad Barre uga carari waayey, oo Midowgii Sofiyeetiba uga carari waayey, oo wuxuu uga carari waayey maxaan ku dhahaaye wixii aada ogeyda dalka ka dhacay buu uga carari waayey. Dowladdii Muuse kursi ku fadhiya uga idinka cararaya meel, wallaahi bilaahi tallaahi Inaanu geedkaa tegin, geedkaa Srilanka filin ka daawatee filin weligiinba cagaa ka damdamsiiya. Waxaan leedahay doorashana waa laydinka helayaa oo ku qaadi maysaan, dagaalna ku qaadi maysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.